Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay Ururka Afrika ee Dhawrista Xogta kadib kulankii sideedaad ee ururka oo lagu qabtay magaalada Abuja ee caasimadda dalka Nigeria. Maareeyaha guud ee Hay'adda Dhawrista Xogta Dadweynaha, Mudane Maxamed Nuur Colow, oo ka qayb galay shirka ayaa muujiyay sida Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta xogta shakhsiyadeed, asturnaanta dhijitaalka ah iyo ka qaybgalka madasha heer goboleed ee arrimaha dhawrista xogta. Kulanka oo ay isugu yimaadeen madaxda hay'adaha dhawrista xogta ee Afrika ayaa si qoto dheer ah ay uga doodeen xoojinta iskaashiga dalalka xubnaha ka ah, isdhaafsiga waayo-aragnimada iyo sidii loo horumarin lahaa sharciyo iyo hannaan mideysan oo lagu wajahayo caqabadaha dhijitaalka ah. Maareeyaha ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxda hay'adaha kale ee ka qayb galay shirweynaha, isagoo adkeeyay muhiimadda iskaashi dhow oo dhex mara Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika si loo wajaho caqabadaha wadajirka ah ee xagga xog ilaalinta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.